Idinka iyo reer Khaatumo maamulkooda bilowga ah si uu u dhammaystirmo isku darsada oo maaragtay wax wadayeesha awalba isku danba ahaydeen. Iyaguna iyaga oo nidaamkoodii wataa oo ay dowladdii federaalka soo kulmeen oo dowladdii ay la soo madaxweynihii la kulmeen oo ay dowladdii dhexe la soo kulmeen. Waxaan u tegin uun sideennii, waxaan u imanin uun ra'iisul wasaarihii. Hawshu halkaasay ka soo dhammaatay labada dhinacba. Marka Khaatumana keligeed yacni culays yeelan mayso, Maakhirna keligeed culays yeelan mayso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caynna marka 18-ka gobol ee Soomaaliya la yidhaahdo, dee gobol Cayn la yidhahdaa ma jiro. Burburkiibaa gobollo badan la samaystay, laakiin technicality wuxuu hoos imaanayaa gobolkii Togdheer la odhan jiray. Qolyo Isaaqo shalayta doodayaan arkay, waxayna dowladdan haddii la aqoonsado saameyn intee inaga inagu yeelanaysaa? Wax kaleba daabay yidhaahdeen inaynu goonigosadkii aynu doonaynay iyo Somalilantii aynu doonaynay ay meesha ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxaysaa Cayn bay yidhahdeen, waa cover Togdheer baa la claim garaynaya. Eeg, 32 sana inaga layna claim garaynayay, inaga oo aan guddi meesha inaga tegin, inaga oo aan cidi inaga saxiixin, inaga oo afar oday oo Burco 91-kii tagay oo amni u tagay warqado beena intaa la yidhi waad saxiixdeen, magaceeni lagu qaatay, iyadoo aan 20 sannadood dhul deegaankeenu leeyahay la joogin international communityga lagaga qaadanayo waxa la yidhaahdo ma garanaysaa, development lagaga qaadanayay. Shirka maanta halkaa ka muuqda Afisyooni baa laga daawanaya, meesha caalamku live bay u daawanaysaa, dowladdii federaalka way daawanayaan, safaaradihii Muqdisho. Ilaahoyaa maanta wejigiisa ay tusaa safiirkii ka Ingiriiska ahaa ee doraato Deni u yimid, maanta saaka wejigiisa ayaa eega. Khilaafkii yaraa ee ka dhacay iyo murankii habeenkii dhowtay Jidbaale ka yara dhacay dartii buu u yimi in uu arkay in Deni wax uu shaqeeyo, wixii shaqadiisa ay wax ka qabsoomeenoo Lasacanood muran ka joogo, diyaaradda usoo qaatay. Subaxaa saaka ah Afisyooni buu soo fadhiyaa. Shirka kan sidaynu u daawanayna beeshii caalamkaa daawanaysa oo markhaati ka ah, safaaradihii baa daawanaya, hay-adihii caalamkaa daawanaya, dadka fadhiya arkayaan, luqadaa loo turjumayaa, cid nin kastoo garaada ee taytalkiisa ay ogyihiin, kii suldaana taytalkiisa ay ogyihiin. Adduunkana waxaa la xisaabiyaa, gaaladu waxay xisaabisaa majority rules, minority rights. Suldaan hebel baa maqan, sideed suldaan baa jooga. Nin gaala haddii hadda lagu yidhaahdo ninka maqan buuba u qaadanayaa inuu yahay nin wax kala doona. Inagoo ammaan baybanu siinay oo xurmadoodii baynu halkooda ugu haynaaye, iyaga waxaa la odhanayaa maxaa ka reebay halka kan? Dunidu saasay u shaqaysaa. Haddii sagaal qof meesha inta ay yimaadaan, toddoba ama sagaal hadday ahaayeen, lix ay meesha joogto, waa overrule, waa majoritygii. Dunidu saasay u shaqaysaa. Horta duni laynagu diri karo la odhan karo looma dhamayn shirkaa ma jirto. Dee wayba daawanayaanba intaasoo suldaana, 600 oo ergo oo reer Maakhira, 122 jiif caaqil baa meesha maraya, oo kuweena marka lagu daro isku wada dar. Xaggee ka dhacday dunida? Bal cidda ay ka dhacday waa arkayseen. Hirshabeelle markii la sameynayey, Hirshabeelle suldaankii Xasan, Suldaan Xasan, markuu diiday inuu ku biiro Hirshabeelle, xoog iyo khasab waxaa la yidhi weliba hala masaafuriyo oo Uganda jeel ah lagu xiro baa Xasan soo qalqaaliyey. Waa reer abtigiisa. Markii dambe uu yidhi haddaad rabtaan inaynaan xidhan, Xawaadlow iga kaxaysta. Waad arkaysa, waaba la isku dilayba oo ilaa iyo Burtin lay sheegata. Inta ay xukuntana waa naqaana. Halkaa Xubin iyo Xeeb niman la yidhahdaa joogay oo Saleebaan ahoo wuxuuda gaar ula go'ay, iyagoo maqan baa Hirshabelle la sameeyey. Xooggii iyo khasabkii lagu sameeyey waa ti Cali Khaliif fadhiye dhexdooda uu ka hadlayey. Koonfur Galbeed sida ku timi waa garanaynaa. Jubbaland ilaa iyo hadda ninka madaxweynaha ka ahi weligii gadacag ma dhigin, weligii ma tegin, iyadoo muran ka jiro.
Jubbaland baa ta Jubbada Adardhamow, Jubbada Hoose waa Kismaayo, ma ogtahay?
Ikaadaan dhamay adeer.
Hal degmo iyo degmada Kismaayo labadaasaa laga hayaa, inta kale way maqan.
Dhulka maya, dhulkan Al-Shabaab baaba haysto. Technicality waa wax la odhan karo, dee Al-Shabaab baa haysta, laakiin gobolkii la odhan jiray gobolkii
Jubbada dhexe oo dhanna way Jubbada dhexe oo dhan way maqan tahay, Jubbada dhan dhexe way maqan tahay.
gobolkii Mayikaas adeer aan dhameeye. Gobolkii la odhan jiray Jubbada Dhexe iyo Gedo oo dhan baa maqan. Magaalada Kismaayo iyo dee neighborhoodkeeda intaa yar metrogeedaasaa maaragtay dee ay dee gacanta maaragtay uu gacanta ku hayaa. Waxuu lacag ku qaatay, powerfulka uu yahay, siduu dowladda Soomaaliyeed u baadargareeyey, wixii uu sameeyey 12 sano madaxweynenimaa uu ku fadhiyaa. Cidda maanta nale shirka Laasacaanood waa mindiroortayn.
Waa qof khawala oo inta xaasidnimadii ka badatay, ka badatay, ka badatay, ka badatay. Reer Xamarkan waxaan ka maqli jiray, markay ku arkaan in aad arrimahooda ka hor imaanayso, iyagoo ku saxanba waxay ku odhanayaan ismarji sii dhimo. Haddaba le kelmadda ismarji la yidhahdo, anigu waxaan moodi jiray wax iska riwaayado iska suuqdiya, laakiin maantay taallaa. Waxa halkaa iftiinkaa ka baxaya cidda ka xun ay dhibaatada ku haysaa wayna ismarjisaa. Anagu saasuu leenahay anagu, ma garanaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynaya kaga baxaya waxa weeye
Tabaas bay dhahaa, tabaas sakiin.
Hawaka cid walba oo halka habeenka caawa aad joogta oo hadda guddiyaal la magacaabay, wasiirka arrimaha guduhu waa kii bixiyey taytay, dowladda Soomaaliyeed baa saa u fadhida. Xalay iyo habeen horena markuu la shirayey wufuudda kala duwan, wuu la hadlay qolo walba, kuwa mucaaradkaa uu tegey. Wuxuu yidhi: "Anigu sideed nin baanu nahay, laba Daarooda, inta kale oo Soomaalida kale. You guys haddaydan rabin dowladnimo, annagu diyaarad baa noo imanaysa, halkaan saanu ka baxayna. Dibna jaaniska maanta a u heli maysaan. Laba choice baa haysataan, choice baa haysataan. Dowlad Soomaaliyeed oo erge intaa la eg baa idinla joogta, aad baad u nasiib badan tihiin." 8 nin oo 2 sannadood ku maqanaa meesha la yidhaahdo Xamar iyo Nairobi, 25-kii cishe u dambe nagu soo beegay, oo qaarkood siday u hadlayeen soo ballan qaaday inay waxaan kala tuurayaan oo la hubo. Inqilaab baan ka badbaadnay. Waxaa la ii xaqiijiyey aniga, waxaa la ii xaqiijiyey habeenkii hodheelka yare Jidbaale waxaasi ka dhaceen. Halkaa lug atoriyaden waxay soo direen afar baabuur oo Land Cruiser ah oo dhalinyaro ah, oo la yidhi inta aan wasiirku soo degin airportka qabta. Nimankaa meeshii lagu qabtay iyo meeshii lagu hayay iyo sirdoonka iyo Jenaraal Xajaar baa hawshooda de ku jira. Halkaasa Ilaahay inaga keena. Waa taasoo dad Ilaahay jecel iyo xalaal doonaynu nahay. Maalinta ducadu inagu dhacdayna waxay ahayd maalintii cadowgii inala dagaalamay ee 8-da bilood ina duqeynayay intaynu ka adkaanay, wixii xabadda inagu rideeyay aynu laynay mooyaane, wixii kalena aynu qaqabannay, kuwii kalena aynu kaga soo hadhnay derbiga. Yaa beeshii caalamku tiri: "Dadkani maba ahaba dad dhaqanka Afrikaanka leh." Ruwanday xusuustaan, wixii Xamar ka dhacay baa la xusuustaa, wadamo badan baa la xusuustaa, dad cadhaysanay markay guusha helaan.
Kubadda firdhiya noo hay.
Ha, marka waan ka baxay, waxaan kaga baxay waxa weeye guuliyo gobonibaa maanta jirta. Innaguna yaynaan ismahadin, luqadda aan hagaajino, hadalka anshaxale aan hagaajino, dowladnimada aan hagaajino. Laascaanood baa hadda kulley laga dhegaysanaya. Amniga iyo kala dambaynta. Shalayba meeshan waxaa ka talinaya niman cadowga oo aan dadkeena iyo deegaankeena ahayn. Ragga maanta generaalada militariga iyo kuwa bileysku markay amarka siiyaan afka taagtaagayow, nin yaqaan dhibaha noqonin. Qaata amarka dowladnimada iyo amniga ha laga dambeeyo, saasaynu dowlad ku noqonayn. Waana ka baxay.
Haye, wiilka dabka bari.
Firdhiya noo sitaan iyo.